Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa iska xadriyey hogaanka maamulka Waqooyi Bari Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Sidoo kalena waxaa khilaafkii ugu adkaa uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, kadib markii ay ku eedeeyeen in wax Xasan Sheekh Maxamuud si la yaab leh u isticmaalay siyaasad ahaan, islamarkaasina uu gebi ahaanba cidlo kaga tegay, islamarkaasina uu isagu go'aansaday in uu qaato qorshayaal la yaab leh oo gebi ahaanba kaga saarayo arrimaha deeqaha iyo weliba deeqaha ay bixiyaan beesha caalamku. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey la xidhiidha kulamadii xalay toole ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ku dooneyso in Jimcaale loogu magacaabo taliyaha qeybta 26aad ee gobolka Sool oo gebi ahaanba soo shaacbaxay, islamarkaasina u muuqda gebi ahaanba in si rasmi ah u banaanka u yimi warkaasi iyo kacdoonkii ugu ballaadhnaa oo hadda ka bilowmay gudaha Laascaano, taasi oo lagaga soo horjeedo Firdhiye iyo sidoo kale kooxihiisa kala duwan ee isagu uu inta badan kaag dhow yahay ee Aranjan. Watahay magaalada Muqdisho ku dhowaad waxaa hadda ku sugan muddo dhowr cishaa Firdhiye oo kacdoon cuslus uu ka qabsaday deegaanadiisa uu maamulayay, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ka reebay dhaqaalihii ay bixinayeen hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya caawiya Qaramada Midoobay, kuwaasi oo si rasmi ah u sheegay inaanu ahayn maamulkani maamul ay aqoonsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliyana ay usoo gudbisay xogihiisa rasmiga, islamarkaasina ay la macaamili karaan qaab lamid ah sida maamul goboleedyada kale, taa bedelkeedana oo ay ka reebeen deeqihii. Haddaba shacabka beelaha Dhulbahanta ayaa ogaaday in qorshaha Firdhiye ee gebi ahaanba lagaga reebay hanaanka saami qaybsiga deeqaha beesha caalamku ay bixiyaan uu ka yimi dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ilaa iyo hadda la wareegeysanayso ama sidoo kale ay la meereysanayso. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa kow ka ah in gebi ahaanba ay reer Khaatimo ku baraarugeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dana siyaasadeed oo gaaban ka lahaa, islamarkaasna uu gebi ahaanba isagu hadda gaadhay danihiisa siyaasadeed oo uu rabo inuu cidlo kaga dhaqaaqo. Taa bedelkeeda Firdhiye wuxuu isku sii daayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xalay waxa uu kulamo culus la qaatay kooxda Aranjan, waxaana inta badan ay ka wada hadleen sidii ay u bilaabi lahaayeen qorshayaal siyaasadeed oo culus, maadaama xilli kala guur siyaasadeed la gelayo dhanka koonfurta Soomaaliya. Kuwaasi gebi ahaantoodba waa isla soo hadal qaadeen. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabaysa qorshe ay rabto inay u magacaawdo Jimcaale Takar, oo ah isagoo ciidanka Danab ee maamulka Puntland ee beesha Ciise Maxamuud ee hubeysan ee deegaanada Garowe Nugaasha jooga, in gebi ahaanba loo magacaabo taliyaha qeybta aagga 26aad ee magaalada Laascaanood.
Horta sadcaalka ina Firdhiyo oo kale waxaa la yihahdaa in luqa Soomaali waxaa la yihahdaa marka yani vocabulary Soomaaliga saxda ah madaxgad baa la yihahdaa, madaxgad baa la yihahdaa. Haddii si kale loo dhigana waxaa la yihahdaa socod wadkii galay, laakiin exactly the best word waxa weeyaan madaxgad. Qofku meel aan dani ugu jirin inuu damco inuu ku yara madaxgad waxaa la yihahdaa inuu muddo meel ku nagaado isagoo doonaya inuu jaanis ama wax isdhaafiyo, inuu meel ku yara gabado, waa gabashoo kale madaxgad, yani madaxaad hoos u dhigtoo kale, saasaa looga jeeda. Yani inuu meel qofku isagoo meeshan hadda uu joogo doonayn inuu ku nagaado for a while, waqti kooban, isagoo isdhaafinaya xaajo. Marka manfac ma jiro. Kacdoon markii beentii 3da sano ay qaraxday ayaa waa la hayn waayey. Marka waxaa madaxgad baa laga soo dhigtay, yani kacdoon bulshaa laga baqay ama laga dhuumanaya. Waayo waxaan hadda, for example, waxaan idiin sheegay inay sidaa tahay. Waxaa jira Soomaalidu wakti ay kaliil tahay oo roobku soo hogtay laakiin uusan weli di'in baa nin doonaya inuu reer raro. Markaasaa la odhanaya, "Waryahe, war waktigan oo kale abeesaduna godkeeda kama baxday, reerka daa, meel roobku uu ka hilaaci doonaa lama yaqaane, war reerka iska daayo, haddaadoo kale baa yahay abeesadu godkeeda kama baxdo." Waa halkuu ninkii balweynaya ka lahaa, "Abees godkeeda kama guurtee, waxaa ka gardaran nin ugu gala." Waa wakti mucayan ah oo aan xitaa abeesadu godkeeda ka bixin baa jira. Waa waktiga kaliishu soo hogato ee ay kulaylka tahay ee cirku daruur soo kiciyo, laakiin weli uusan meela ka diin. Markaa Soomaalida waxay tahdaa abeesadu xitaa godkeeda kama baxdo.
Marxaladda waddanka Soomaaliya ku jira waynu isla wada garanaynaa. Waa marxaladdii abeesadu aanay godkeeda ka bixi jirin. Nin walba intaasaa usoo jeeda, dhufays buu nin walba qaarka dambe la galay, intaa indhaha abaa soo jeeda, nin walba waa isdifaacaya, nin walba intaas ku qaado ka baqa iyo iska difaacaya. Marka maantaan u tegaya Xamar inaan ummaddan waxba keeno waa khayaali ee waa madaxgad, waa lagu dhuuntay meesha. Waayo inaan wax laga keenayn ninkii sagaalka jeer Xamar tegey ama 50-ka jeer telefoonka ay ku wada hadleen, ninku intaa wax ka waayay, maanta oo xaalad kala guura lagu jiro baan wax ka keenayaa, waa khayaali. Dee anu dadka loo sheega waxaa ma garanayo, malaa sabyaanta iyobaa loo sheegaa ee waa madaxgad baa la yihahdaa, waa socod wadkii galay. Hase ahaatee hadduuba magaaladiisa iska dhex galo waxba ima ahaateene, waxaa iiga daran ninkii muxuu yidhi: "Bulbulow libaax banu baxay, bilcil inuu hargala mooye balanbaal ma qariyaa." Sawirkii u horreeyena fadhiga ka soo baxay ina diyaaraya Cali Xooshkii soo saaray warqadda ah waa idinka horreysay buu la fadhiyey. Eeg, maxaad garanaysaa? Adayru yadiiru maca shakliha, shimbir waliba shimbirkiisu la duulaa. Maxay kuwan u qaybsan yihiin? Xasan u qabtaan Garowa duminteeda, isna Laascano duminteeda u qaabilsan yahay. Simple as that. That's why ay u wada fadhiyaan. Hadda intaa fahma, sawirkii u horreeyena fadhiyaan ka arko ina diyaariya Cali Xoosh buu la fadhiyay, which means taa waxaad ka fahmaysaan inay isku group yihiin. Kuwana Garowe inay khalkhal geliyaan oo dumiyaan baa loo diray, kanna inuu Dhulbahante afgembi u tuuraa loo diray. Marka waa wax dee waa wax la yani maxay halkii Soomaalida ka oran jirtay: "Nin hooyadii ka guuray ayadii ma u nagaadaa?" Bal Cali Xoosh muxuu iskala soo sawirayaa? Waa ninkii shalay warqadda soo saaray, wuu garanayaa waxa uu qabanayaana Garowuu duminayaa oo loo diray. Marka muxuu ka dugsanayaa ninka Majeerteen ee Garowe, ninka Majeerteen weliba Maxamuud Saleebaan ee Ciise Maxamuud oo weliba reer Garowe ah ee Garowe duminaya? Muxuu ka dugsanaya isagu haddaana isku qolo ahayn oo isna Laascaanood inuu dumiyey iyo agaarkeeda aan loo dirin? Muxuu ka dugsan karaa? Muxuu ka dugsan karaya? Waa waxba. Maxaa isu keenay? Adayr yadiiru maca shakliha. Marka kaa waxba ku tiigaali maayo, waa nin Alla ceebeeyey, Ilaahay baa ceebta la maagay. Mar aan aada u analyse gareeyey dadka dhulkaa ku dhaqani, markii Ilaahay culayskii ka dulqaaday, say u heelanaayeen iyo say waxooda u jeclaayeen iyo say maamulkooda u rabeen, kacaankii 72 74 jiray baan yaan ka soo qaaday sida dadkaas u heelanaayeen. Caawana sacsac kama hayo. Marka nin Alla kashifay ka soo qaad, kaa waxba ku tiigaali maayo. Cajdad waa dheeraansa, raalli aada. Horta sadcaalka ina Firdhiyo oo kale waxaa la yihahdaa in luqa Soomaali waxaa la yihahdaa marka yani vocabulary Soomaaliga saxda ah madaxgad baa la yihahdaa, madaxgad baa la yihahdaa.